Suuriya waxa ay sheegtay inay qabatay madaafiic ay ku soo gantay Israa'iil kadib weerare isxigxigay oo Tel Aviv ay ku soo qaaday gudaha dalka Suuriya. Ciidamada cirka ee Suuriya ayaa sheegay in hawada ay ku qabteen gantaalada Israa'iil ay soo riday, halka ay kuwo kalena ku dhaceen bartilmaameedyadii loogu talagalay, sida ay sheegtay Suuriya. Waqooyi galbeed dalka Suuriya ayay dhacaan deegaanada la beegsaday, meel aan ka fogeyn dekedda Laatiqiya oo kulaalaysa xeebaha Mediteraneanka. Maanta oo Arbacaa ayay Israa'iil weerarada qaaday, iyadoo duqeymo ka geysatay magaalooyinka Xifya iyo Masyaf. Xukuumadda Dimishiq kamay hadal khasaaraha ay geysteen gantaalada aan la soo ridini, balse telefishinka dowladda Suuriya ayaa ku warramay in duqeymaha qaarkood ay ku dhaceen warshad caagga farsamaysa oo gaar loo leeyahay. Milatariga Israa'iil weli kama hadal weerarada ay qaadeen ciidamada Suuriya oo ka horreeyey kuwa ay maanta qaaday Israa'iil.